Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan oo shaaciyey inuu xilka ka tegayo, Farmaajo war culus soo saaray kana hadlay dagaalada ka qarxay dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Juun sannadda 2024. Iminkan u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad xasaasi ah ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka hadlay arrimo ku aadan midnimada, isagoona soo hadal qaaday maqnaanshaha Somaliland. Xasan Sheekh ayaana shaaca ka qaaday in uu ka shaqeeyo midnimada dalka iyo sidii loo soo celin lahaa gobollada waqooyi si ay mar kale u midowdo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu xilka uga tago arrinta midnimada, gaar ahaana soo celinta Somaliland oo haatan doonaysa in ay ka go'do dalka. Xilkayga xitaa diyaar baan u ahay in aan uga tago in Somaliland ku soo noqoto midnimada Soomaaliya, ayuu yidhi khudbad uu xalay jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xiisada taagan ee ka dhalatay heshiiska badda, waxa uuna sheegay in aysan ogolaan doonin in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed la gooyo. Madaxweynaha ayaana hoosta ka xariiqay in aysan ka soo horjeedin in Somaliland heshiisyo ganacsi iyo maalgashi ay la samaysato adduunka, balse waxa uu tilmaamay inay diidan yihiin in la iibsado badda iyo dhulka Soomaaliyeed, waxna loo dhimo midnimada dalka. Arrinta aan diidanahay ma ahan horumar iyo iskaashi la soo kordhiyo ee waa inaan dhulkeenna la qaato. Mitir dhulkeenna ah in la qaatana ma ogolin. Shalay dekedda Berbera annagu ma aynan bixin, saas oo ay tahay kama daba aynan hadlin, waayo waxaa noo muuqatay in aan la qaadanaynin oo ay ahaanayso deked Soomaaliyeed, balse maanta arrinta taagan taasi waa ay ka duwan tahay, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Xasan. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan labada dhinacba ay ka dhexaysa xiisad xooggan, waxaana uga sii dartay heshiiska badda ee Etoobiya, kaasi oo ay diiday dowladda dhexe kuna tilmaantay in uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dhuleed ee dalka.
Intay doontaba ha noqotee, Berbera dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta shalayna way ahayd, maantana waa tahay, berrina way ahaan doontaa. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. In 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekedda Berbera inta rarto la guuro dalkiisii berri geysan maayo. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaadhsiisay waa u kala badnaa karaa, inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, diidanin. Waxaan rabaa inaan markaa intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay hor dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qeybo ka mid a aan layno, aan la dirirno, aan xumayno, aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhanmay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaadhsiisay waa u kala badnaa karaa, inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin. Laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay, weli aan sii kala tagno. Xikmad ku jirtaahi ma jirto.
Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay, balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoommo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la-aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxay lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay, lianna ajnabigaasi dekedda Berbere inta rarto la guuro dalkiisii berri geysan maayo. Intay doontaba ha noqotee, Berbere deked Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa. Maanta shalayna way ahayd, maantana waa tahay, berrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekeddaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali usoo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahday. Iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Dekadda Berbera dekad caalami ah waaye, dekad weyn waaye, capacitygeeda la weyneeyey waaye. Soomaali iyo deris iyo qaaradda Africa oo dhan ayay ku waxgaarsiin kartaa. Badeecadeeda halkanay soo gaartaa, ay timaadaa. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay, mitir ha ahaada haddoo. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaana dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta Qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xuska 26-ka Juun, isagoona shacabka ugu hambaliyeeyey 64 guurada ka soo wareegtay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee dalka oo hadda loo yaqaano Somaliland. Intaasi kadib, Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladaha ka soo cusboonaaday dalka, gaar ahaana dagaalka beeleedyada dib uga qarxay gobollo badan oo ka mid ah dalka. Waxa uuna ku baaqay in la joojiyey, kadibna la xoojiyo midnimada, lana dhowro walaalnimada iyo derisnimada. Farmaajo ayaana sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay xasuustaan halgamayaashii dalkan u soo huray naftooda una duceeyaan, maadaama lagu jiro maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waxaa kale oo uu gabagabadii uu yidhi: hambalyo, sanadkan kiisa kale Alle ha inagu gaarsiiye nabad iyo barwaaqo. Xuska 26-ka Juun ayaana sanadkani ku soo aaday iyadoo ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiska Somaliland ay la gashay Etoobiya, kaasi oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya, waxaana sii xoogaysatay khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka garayno warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guli gobonnimo.